Masjidul Geedgoble waxa uu ka mid yahay masaajida ugu taariikhda qotada dheer leh ee ku yaala magaalada Boorama. Haddaba masaajidkani ayaana dib u habeyn iyo dayactir muddo sanaado ka badan aanan ka helin bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Imaamka iyo culimaa udiinka ku xidhan masaajidkani ayaa waxa ay ka dayrinayaan xaaladda hadda uu ku sugan yahay Masjidul Geedgoble oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama, waxayna ugu baaqeen dhammaanba muslimiinta caalamka ku kala sugan inay gacan ka geystaan dhismaha Masjid Geedgoble oo ku yaala magaalada Boorama. Haddaba culimaa udiinkii iyo imaamkii masaajidkani oo xaaladda maskiidka ka dayrinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka warramayaa oon bilaabayaa masaajidkani Geedgoble taariikhdiisii iyo halkay xaalku iminku marayo iyo wixii loogu talagalay yaan ka warramaya. Masaajidku waxaa la yidhaha waa Geedgoble, masaajidnimuna waa la yidhaahdaa. Waxayna iga warramayaa masaajidku inuu yahay masaajidkii la dhisa magaalada Boorama kii ugu horreeyey. Cimriguisuna wuxuu u dhow yahay 100-ka wax yaroo naqan ayaabaa ka dhiman. Masaajidku muxuu u baahan yahay? In la tajdiidiyo oo binaa casriga lagu sameeyo ayaabuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso dhismo cusub oo casriya oo jadiida in la saaro ayaabuu u baahan yahay. Ilaahay waxaanan weydiisanaynaa dadka muslimiinta ee jooga waddankani, waddanka Soomaaliya jooga iyo kuwa dibadda jooga, dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa masaajidkaa Geedlo ee la bilaabayo Sabtidan soo socota inay qacmahayana ka soo qayb galaan.
Masaajidkii dadkiibuu ka batay.
Waxa weeyaan rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhisa miskiid, Ilaahay jannada ayuu miskiid ayuu guri uga dhisaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteenba Ilahay inuu jannada ina geeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dembigeenna uu dhaafo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaah midnimo iyo kelimata tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, inagu dilo.
Si kastaba haatee, Masjidul Geedgoble ayaa ah masaajida ugu taariikhda dheer ee ku yaala magaalada Boorama, islamarkaasina ay ku cibaadaystaan dadka iyagu ku ganacsada bartamaha magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalinle, Somali Channel, magaalada Boorama.